Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Masar ayaa waxay si cad u beenisay in ay dowladoodu ay aqbashay in dadka Falastiiniyiinta lagu soo daadgureeyo deegaano ka tirsan dalka Masar, iyadoo markaasina ay wasaaradda warfaafintu ay beenisay in dad ka badan nus milyan qof oo reer Gaza dhulkooda laga barakicinayo lana soo dejinayo Masar. Wasaaradda warfaafinta iyo hadalkan dowladda Masar kasoo yeedhay ee ka dambeeyey kadib markii maalmihii u dambeeyey ay si weyn warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iilba ay u qorayeen in ay aqbashay in dadka reer Gaza la keeno deegaanadeeda. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi si cad ayaa u beeniyey wararkan iyo inay diyaar u tahay dowladdiisu in nus milyuun Falastiiniyiin ay kasoo haajiraan Gaza una soo wareegaan dhulka Masar. War qoraal ah oo ay daabacday wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe ee Masar ee Qaahira waxa ay beenisay eedeymahan iyo in ay Masar aqbashay in dadkaasi la keeno deegaanadeeda, iyadoo tilmaamtay in warkaasi uu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn. Sidoo kalena dowladda Masar waxa ay sheegtay in aanay marnaba aqbali doonin in dadka reer Falastiin laga raro dhulkooda, sidoo kalena la geeyo dhulal aanay lahayn. Hadalkan dowladda Masar ay ku beenisay in ay aqbashay in dadka reer Falastiin lagu soo daadgureeyo deegaanadeeda lagana soo saaro dhulka ay xaqa u leeyihiin ee marinka Gaza ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasiirka difaaca Israa'iil uu Jimcihii sheegay inay ciidamadu ay kordhinayaan cadaadiska ay ku hayaan Xamaas, isla markaasina laga maarmaarka u dhigaya in la sii daayo dadka maxaabiista ee Xamaas haystaan, xilli laga cabsi qabo in uu burburo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ka hirgalay. Israa'iil ayaa waxay danaynaysaa inay dib u bilowdo duqeymaheedii cirka ee ay ka fulinaysa marinkaasi, iyadoo sidoo kalena markaasi wakhtigan ay socdaan wadahadallo lagu doonayo in dib loogu bilaabo in xabajoojin marinka Gaza ay noqoto mid waarta. Hadalkan dowladda Masar ka soo yeedhay ee ay markaasi ku beenisay inay aqbashay in deegaanada la keeno Falastiiniyiintuna waxay meesha ka saarayaan warar maalmihii u dambeeyey si weyn suuqa caalamka iyo warbaahintaba u haystay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.